Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geeridii Maxamed Xasan Cabdilaahi Jilif, oo ah taliye ciidankii horan ahaa. Maxamed Xasan Cabdilaahi waxaan isnaqaanay muddo 60 sano ah. Iskuulka wuxuu iga horreeyey Wajaalaan ka wada gallay, wuxuu iga horreeyey 2 sano. Waxay isla kalaas ahaayeen Abiib Diiriye iyo Axmed Xasan Cawke iyo ragga intaad garanaysaan. Markii dambena waxaanu wada gallay Ruushkaan wada tagnay. Maxamed Xasan Cabdilaahi wuxuu ahaa laba jeer buu Ruushka tegey, marra military buu ku tegey, marra civil. Wuxuu ahaa nin aqoontiisu aad u wanaagsan tahay, wuxuu ahaa nin bulshaya. In badan buu markaa xilaalna ka qabtay dowladdan Somaliland. Wuxuu noqday taliyihii ciidanka nabadgelyada, wuxuu noqday taliyaha ciidanka booliisku marna noqday, wuxuu noqday taliyaha ciidanka qaranka ayuu noqday. Wuxuu ila joogay 2 cisho ka hor, shalay maaha, daraad iyo maalintii ka horeysa, labada cisho buu ila joogay, anuu ila joogay. Marka geeridu waa xaq. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo inta isaga iyo ehelkiisa iyo reer Somalilandba. Samiriya ibaana Allah inaga siiyo, Jannatul Firdaws aan ugu ducaynaa.